Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: huwa aladii anzala min asamaa'i maaa lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 10aad ee suuratu Naxli. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: huwa alle, alladii waa allihii, anzala soo dejiyey, min asamaa'i daruurta ka soo dejiyey, maaan biyo, sharaabun ayaa lakum adinka idiin sugnaaday, minhu xaal sharaabka iyo cabitaanku uu ka ahaaday biyaha iyo roobka, wa minhu waxaa roobka xaggiisa ka ahaaday oo ka dhasha shajarun geedo oo fiihi geedka dhexdiisaba tusiimuuna aada xoolaha daaqsanaysaan oo xoolaha aada ku foofsanaysaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Naxli iyo bilowgii tafsiirka suuradda. Si gaara waxaan guda jirnay meelihii Ilaahay uga warramayay subxaana wa tacaala waxyaabihii nicmooyin ahaa oo kala duwnaa oo dadka u galay iyo waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa daliilka u ahaa wax ka mid ah. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaana wa tacaala in Ilaahay cirka isaga uu roobka keeno, roobkaasna manaafico fara badan iyo nicmooyin fara badan iyo nacfiyo fara badan aan ku qabno. Axadka roobkaas di'iyaahuna oo waxaasoo amaala noo galana inuu Allah yahay subxaana wa tacaala, Allahaasuna uu keligii cibaado mudan yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: huwa asagu iyo Allaha cibaadadiisa laydinkugu yeeraa dadow, alladii waa allihii, anzala soo dejiyey, min asamaa'i cirka iyo daruurta ka soo dejiyey, maa-an biyaha ka soo dejiyey roobka, lakum minhu sharaabun, sharaabun ay cabitaan ayaa lakum adinka idiin sugnaaday, minhu xaal ou biyaha ka ahaaday oo biyahaad ka cabtaan, biyahaas roobka ayaad ka cabtaan oo cabitaan idiin ah. Mar waa xareed oo balliyaday ku jiraan iyo barkadaha, mar waxay marayaan webiyaashay qulqulayaan inta buuraha ay kasoo rogmadaan iyo toogyada kasoo rogmadaan, mar dhulka inta galaan ayaa iluhu keenayaan ilaha ceelashu. Marka saasaad waxaad u cabaydaan biyihii cirka ka yimid. Wa minhu sidoo kalena biyahaas iyo roobkaas waxaa ka ahaaday shajarun geedka iyo geeduhu waxay kasoo baxaan oy ka dhashaan biyahaas da-ay ayay ka dhalanayaan, shajarkaasoo fiihi dhexdiisa tusiimuuna aada xoolaha daaqsanaysaanoo xoolaha aad ku foofsanaysaan. Kaynta iyo hawdka aada xoolaha daaqsanaysaan geedaha ku yaala xaggay ka yimaadeen? Roobkay ku dhasheen. Yumbitu sidoo kale Allah waa uu soo saaraa, lakum adinka, bihi roobka sababtiisa wuxuu idinkugu soo saaraa azarca abuurka, iyo wazaytuuna geedka zaytuunka la yidhaah, iyo wanakhiila iyo geed timirka, iyo wal acnaaba cinabiyada, iyo wa min kulli thamaraati iyo miraha oo dhan ayuu Alla idinkugu soo saara. Ina fii dalika kaas waxaa ku sugnaaday la aayatan aayad iyo calaamad awoodda Alle calaamad u ah, liqowmin ayayna ugu sugnaatay arrintaasi qoom yatafakaruuna fakaraaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yumbitu lakum sidoo kale Alla waa uu idiin soo saaraa dadow, bihii roobka sababtiisa wuxuu idinkugu soo saaraa azarca abuurkii iyo dalagii, ganleydii, masagadii, digirtii, waxyaabii aad abuura lahaydeen, iyo wazaytuuna sidoo kale roobka sababtiisa waxaa kusoo baxaya geedka nacfiga badan oo saliidda qaaligaa dhala oo zaytuunka la yidhaahdo, iyo wanakhiila iyo kan kaloo qaaligaahoo geed timirka ah oo timirta iyo mirtaas macaanka badan dhala, iyo wal acnaaba iyo kan kale oo ah canabka, cinabyadana Alla subxaana watacaala roobka uu idinkugu soo saara. Ashyaadan keliya miya roobka lagu soo saaraa? Iyo wa min kulli thamaraati iyo miraha oo dhan Alla wuxuu idinkugu soo saaraa roobkaasuu idinkugu soo saaraa. Waxaad mira cunaysaan waxaa lagu waraabiyaa waa biyo, biyuhuna asalkoodu waa roob, roobkana Ilaaha soo di'iyo subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina fii dalika shaygaas dhexdiisa waxaa ku sugnaaday la aayatan aayad iyo calaamad Ilahay awooddiisa daliilo ah. Gaaladan Ilaahay inuu maalinta qiyaamo dadka soo saari kara inkirsan ma weyse waxaan u jeedi. Roobka yaa di'iyey? Dhul abaaraysan yaa ku di'iyey? Kadibna geedahan kala jaadjaadka oo kala nuucnuuca ayaa soo saara? Waa Allah subxaana wa tacaala, waana laisku waafaqsan yahay. Allihii marka awoodiisu ay gaartay dhul abaaraystay oo dhintay inuu inta roob ku di'iyo ou howd ka dhigo, kayn ka dhigo, waxaasoo geeda oo kala duwan ka soo saaro, geedahaasna uu ka soo saaro waxaasoo miraa oo kala midab duwan oo kala dhadhan duwan, Allahaas miyaan awoodin dad awal hore u abuuraa inuu gadaal usoo celiyo maalinta qiyaamo? Caqligiina xaggee aaday, gaalo? Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: ina fii dalika kaas waxaa ku sugan dadow iyo waxaan laydinkaga soo sheekeeyey la aayatana ku sugan calaamad Ilahay awooddiisa calaamad u ah iyo wuxuu Ilaahay noo galay oo nicmooyin ah. Yay ugu sugan taha laakiin oo aayaddan fahmi kara? Liqowmin qoom ayay aayad ugu sugan tahay yatafakaruuna fakarayo, maskaxda ka shaqaysiinayo. Laakiin wixii maskaxdoodu qunfulan tahay, qunful weyn oo seera seer ah oo uu saaran yahay, furihiina Ibliis oo hore u qaatay, oo maskaxdaba ka shaqaysiinaynin, oo matoorka maskaxdaba aan shidaynin, oo inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin keliya iska taagan, kuwaas waxba ka fahmi maaya. Wasakhara Alla subxaana wa tacaala wuxuu sakhiray ou leyliyey, lakum adinka idiin leyliyey, alleyla habeenkii, iyo wanahaara maalintii, iyo washamsa qoraxdii, iyo walqamara dayixi.
Wanujuumu, xidigihiina, musakharaatun, waa kuwa la sakhiray iyagana oo la leyliyey, biamrihi, ilahay amarkiisa lagu leyliyey. Ina fii dalika, kaas waxaa ku sugan, la aayaatin, asagana aayaat yay ugu sugan yihiin aayaadku, liqowmin, qowm, yacqiluuna, wax garanaya, wax fahmahaya. Ilahay wuxuu sheegay subxaana watacaala nicmooyin kale oo fara badan oo uu dadka u galay iyo waxyaaba awoodihiisa daliil u ah, waxaasoo ah cirka iyo dhulka iyo qoraxda iyo bisha iyo xidigaha iyo sida Alla u sakhiray oon uga faa'iideysayn iyo si amarka Allah u qaadanayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wasakhara, Alla waa uu sakhiro, waa idiin leyliyey, lakum, adinka dadow, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii. Habeenkiiyo maalintii mid amarka Ilahay khilaafa ka mid maaha. Mid walba huna xilliga Alla ugu talagalo imaana, mid walbana dadka nacfiya ugu jira. Habeenka waa lagu nastaa, maalintiina waa lagu xamaashaha, waa lagu shaqaystaa. Washamsana Alla waa idiin leyliyey, walqamara, dayixi, xilliga Alla ugu talagalay soo baxayaan, xilliga Alla ugu talagalan waa dhacayaan. Waa iftiinsanaysiin, waa ku qandiirsanaysiinoo waa kulayl iyo diir ayaad ka helaysiin. Wanujuumu, nujuumtii iyo xidigihiina, musakharaatun, waa kuwa la leyliyey ayaguna oo nacfigiina ayay ku jaan go-an yihiin. Xilliga Alla ugu talagalay soo baxayaan, xilliga Alla ugu talagalay dhacayaan. Xagga nuurka intii Ilahay ugu talagala waa subxaana watacaala. Cirka iyana qurux waa idinkugu yihiin. Maxaa loo leyliyey oo lagu leyliyey oo lagu sakhiray? Biamrihi, ilahay amarkii subxaana watacaala. Idan Ilahay ku sakhiran yihin. Ina fii dalika, ilahi wuxuu yihi, kaas waxaa ku sugan laaayaatin, aayado iyo calaamado iyay ugu sugan yihiin, liqowmin, qoom oo yacqiluuna, wax garta. Dadka aaminsan cirarka iyo dhulalka iyo adduunyada bilaash in loo abuuray waa dadaan waxba garan. Dadka aaminsan Ilaahay subxaana watacaala inuusan jirin oo koonkaanu bilaash iskaga abuuran yahay waa dadaan waxba garan. Dadka aaminsan Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamo dadka inuusan soo celi karin waa dadaan waxba garan. Maxaa yeelay waxaan fiiri adduunyadan kala wareegaysa, bal habeenkan iyo maalinta isbedelaya fiiri oon iskhilaafayn. Caalamka oo dhan hadday isku dayaan inay habeen suuliyaan ma suuli karaan, waxay rabaan oo korontaha isticmaaleen. Ilaahina subxaana watacaala qorax soo baxaysa oo hal xaba ah ayuu habeenka dhan ku suulina, ku baabi'ina oo maalin ugu roga. Qoraxdaasoo meel walba caalam ka mid a diirinaysa oo qandicinaysa, sidoo kalena iftiininaysa. Xidigahan fiiri iyo waxaan falaga wareegaya, waa wax Ilaahi subxaana watacaala awooddiisa daliil u ah. Ina fii dalika, kaas waxaa ku sugan, la-aayaatina ku sugan, liqowmin ay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax garta. Gaala aan waxba garan waxba ka fahmi maaya. Maalinta qiyaama markii la cadaabi tago ee waxay leeyihiin: low kunaa nasmacu ow nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciiri dhahay, waxba ma anaan garanay dhahay, inaysa wax garan ayagaa qiranay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa shaygii Alla waa uu idiin sakhiray, dara'a oo u abuuray, lakum adinka, fil ardi, dhulka uu idinkugu abuuray, mukhtalifan, xaalkaas uu yahay miduu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisu. Ina fii dalika, kaas waxaa ku sugan, la aayatana ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, yadakaruuna, wacdisamayo, wax xusuusanayo, nicmada Alle xusuusanaya. Wuxuu kaloo Alla sheegay subxaana watacaala waxyaabaha uu noogu nicmeeyey inay ka mid yihiin waxyaaba fara badan oo dhulka ku abuuray oo midabadoodu kala duwan yihiin. Makhluuqa inta lasoo tiriye mahane wax kaloo fara badan aa jira oo Ilaahay uu noo abuuray, midabadooduna ay kala jaadjaad iyo kala nucnuc yihiin, dhaqamadoodu ay kala duwan yihiin, dadkuna ay ku manaafiicaan oo ay ku intifaacsadaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa kiina Alla waa idiin sakhiro, waa idiin leyliyey, dara'a uu abuuray, lakum adinka Alla uu idiin abuuray, fil ardi, dhulka uu idinkugu abuuray, mukhtalifan, xaal makhluuqaas uu yahay miduu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiin oo qaar cad yihiin, qaar madmadow yihiin, qaar guduudan yihiin. Ina fii dalika, kaas waxaa ku sugnaaday Alla uu idiin abuuray oo midabadoodu ay kala duwan yihiin oo Alla uu idiin sakhiray, dhulkana uu idinkugu abuuray, la aayatan, calaamad iyo wax awoodda Alla daliil u ah, iyo Ilahay inuu keligii cibaado mudan yahay wax daliil u ah iyay ugu sugan yihiin. Liqowmin, qoom ayay arrintaasu aayad u tahay, qoomkaasoo yadakaruuna, wacdisamaaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkiisa xusuusanaya. Ilahay marka wuxuu yidhi: wahuwa Alle iyo Allaha keligii cibaadada mudan, Nabi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, cibaadadiisa keligiis laydinkugu yeeraa, alladii waa allihii sakhara, sakhiray oo layliyey, albaxra, badda, lita'kuluu, saaad uga cuntaan, minhu laxman dariya, watastakhrijuu, aada uga soo saarataan, minhu, badda aad uga soo saarataan, xilyatan, xilyo uga soo saarataan iyo waxaad isku qurxidaan. Wax la isku qurxiyana badda waa laga soo saartaa. Waxaas la isku qurxinaho badda laga soo saarta waa maxay? Allulu iyo walmarjaana badda ka soo baxa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: yakhruju minhuma allulu walmarjaan. Badda iyo webigaba waxaa ka soo baxa luulka iyo marjaanka. Labada mid walba oo ka midana ragga iyo dumarku waa xiro karaan. Waxaa kaloo kasoo bixi kara dahabka, waa laga heli karaa, laakiin dahabka adduunyada waxaa ku xaragoo kara dumarka bes. Watastakhrijuu, saad uga soo saarataan, minhu, badda uga soo saarataan, xilyatan, qurux.
Xilyadaasoo talbasuunaha aad xidhanaysaan. Wa taraa, waad arkaysaa, alfulka doontii iyo doomihii, mawaakhira xaal ay yihiin kuwii jeexaya oo soconaya, fiihi badda dhexdeeda. Maxaa saas loo yeelay? Saas waxaa loo yeelay nacfiyo fara badan inaad ka heshaan badda, iyo walitabtaquu, saa u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa aad wax uga dalabtaan oo aad u ganacsataan, ganacsigiinuna uu badda idin dul maro, iyo walacalakum tashkuruuna, iyo walikay tashkuruu, saaad u shukridaanoo nicmooyinkaas Alla uu idiin galay aad Allah uga shukridaan subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Alle alladii waa allihii sakhara sakhiray oo layliyey albaxra baddii, lita'kuluu, saad u cuntaan, minhu badda aad wax uga cuntaan. Wa huwa Alle alladii waa allihii sakhara layliyey albaxra badda, lita'kuluu, saad uga cuntaan, minhu badda xaggiisa, laxman hilib, hilibkaasoo tariyan qoyan, watastakhrijuu ugana soo baxdaan, minhu badda aad uga soo saarataan, xilyatan qurux iyo waxaad ku xaragootaan, xilyadaasoo talbasuunha aad xidhanaysaan. Wa taraa, waad arkaysaa, alfulka doontii iyo doomihii, mawaakhira xaal ay yihiin kuwii soconaya oo dilaacinaya, fiihi badda dhexdeeda, iyo walitabtaquu, iyo saa u dalabtaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala badda idinkugu sakhiray, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa wax uga dalabtaan ood ugu ganacsataan badda korkeeda, iyo walacalakum tashkuruuna, iyo walikay tashkuruu, saad Allah subxaanahu watacaala nicmooyinka uu idiin galay aada uga shukridaan. Nicmooyinka marka Alla uu noo galay sida noo soo socotaba wax la tiri kara maaha, aaday u fara badan yihiin. Waxaa marka maangaabnimo ah oo doqonnimo ah Ilaahay waxaasoo nicmooyin asagoo keligiis noo galay inaan cid kale la sinno, cid kale la caabudno. Nicmooyinkaasna inaan Ilahay uga shukri weynaa maangaabnimo ah oo doqonnimo ah. Marka Ilahay nicmooyinkiisa uga shukrino, shukriga midka koobaadna waa inaan Ilaahay keligii caabudno, Allihii keligii nicmooyinkaa noo galay inaanaan cid kale la caabudin. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.